Wagaag daawadayaal, iminkana waxaanu jaleecaynaa dhanka iyo gobolka Mudug. Waxaa ka socda howlgallo kooxda khawaarijta Al-Shabaab lagu bacsanayo deegaano yar oo ay kaga harsan yihiin gobolka Mudug. Dhanka bari, dadka deegaanka iyo ciidamada qaranka iskaashanaya ayaa ku jira diyaar garowgii ugu dambeeyey. Waryaha warbaahinta qaranka ee Baashi Cali Xaashi ayaa tegay fariisimaha hore ee ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka ay ku leeyihiin bariga gobolka Mudug. Waxa uu tegay deegaanka Baraaga Ciise, halkaasi oo ka mid ah deegaanada khawaarijta laga xoreeyey, islamarkaasna ciidamada qaranku ay ka wadeen howlgallo lagu baacsanayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Baasha, soo dhawow. Marka hore bal waxaad faahfaahin naga siisaa dadka deegaanka iyo ciidamada qaranka iskaashigooda ku aadan bilowga howlgalka wejiga labaad ee gobolka Mudug looga ciribtirayo khawaarijta deegaanada yar ay kaga harsan yihiin.
Waa mahadsan tahay, Silfar. Galmudug waxay ka mid tahay meelaha diyaargarowga wejiga labaad ee xoreynta argagixisada gobolkooda dhacay Al-Shabaab uu ka socdo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Galmudug oo kaashanaya dadka deegaanka waxay heegan buuxda ugu jiraan sidii ay uga qayb qaadan lahayeen xoreynta wejiga labaad ee argagixisada Al-Shabaab lagula dirirayo. Saraakiishu waxay tilmaameen in ay dabcan u diyaargaroobeen wejiga labaad sidii uga qayb qaadan lahayeen oo hadda xooggiisu ka socdo deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. 2 maalin 3 beri ka hor, ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiish, waa ciidanka booliiska gaarka ah ee Galmudug, waxay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanada Baraaga Ciise oo ka mid ahaa deegaanada lagu tiriyo argagixisada gobolkooda dhacay Al-Shabaab in amarkooda uu ka shaqeeyo, iyo sidoo kale deegaanka Huldooyaale oo sidaas oo kale asagana usbuucyo ka hor argagixisadu ay gubeen. Deegaanka Baraaga Ciise howlgal waqti qaatay ciidamadu ka fuliyeen. Waxay halkaas aanu kula kulannay dadka deegaanka Baraaga Ciise oo guddoomiyaha deegaankaas ku magacaaban uu qayb uu ka yahay. Deegaan ay ka muuqatay duruuf xooggan iyo sidoo kale dhibaatada ay ka wajaheen maamulka argagixisada Al-Shabaab ayaanu halkaas ku aragnay. Deegaanka sidaasoo kale Hurdooyaale ayaa ka mid ahaa oo argagixisadu sidaas kale ay gubeen. Waxaa isagana aanu dee ku aragnay deegaan la gubay oo guryihii iyo hanti dadweynuhu ay basbeeleen.
Baashi, howlgalka ciidamadu xilligay fulinayeen qayb ayaa ka ahayd oo deegaanada socdaal waad ku martay. Bal ka waran dadka deegaanka aada ugu tagteen iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin in khawaarijta laga dulqaado oo ay ku gacan siiyaan ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka sidii khawaarijta looga xoreyn lahaa deegaankooda.
Deegaanka Huldooyaale oo ahaa deegaanka la gubay waxaan kula kulannay taliska booliiska magaalada Baxdo iyo maamulkeeda. Waxaa halkaas gudoomiye ku-xigeenka maamulka magaalada dabcan lagu magacaabo Baxdo, Axmed Salaad Dheere, uu sheegay in culmowdiinka iyo dadka deegaanka Baxdo iyagoo iskaashanaya u diyaargaroobeen sidii ay qayb uga noqon lahaayeen ka qaybgalka wejiga labaad ee xoreynta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug argagixisada looga saarayo. Sidaasoo kale waxaan la kulannay guddoomiyaha deegaanka Baraaga Ciise, Ciise Maxamuud, dabcan Ciise Maxamuud, asaguna wuxuu sheegay in deegaankan uu ka mid yahay deegaanada argagixisadu ay ragaadiyeen oo ay ka ragaadiyeen dhinaca samafalka iyo horumarkii bulshada. Hase yeeshee ka deegaan ahaan ayagoo ay diyaar u yihiin in dee dabcan ay sidii laskaga dulqaadi lahaa argagixisada gobolkooda dhacay Al-Shabaab. Waxaa sidaasoo kale uu sheegay in duruuf xoogan deegaanka ay ka jirto oo u baahan yahay gurmad bini'aadanimo oo ugu horeeyaan helitaanka biyaha.
Dabcan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga ku dhawaaqday in dhowaan la bilaabayo si guud ahaanba khawaarijta looga cirib tiro guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Reer gobolka Mudug, dadka deegaanka iyo ciidamada qarankaba ma u diyaarsan yihiin taasi, Baashi?
Waraysi warbaahinta qaranka Soomaaliyeed uu siiyey sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Nuur Sahal Sheeke lagu magacaabo, wuxuu tilmaamay in dee dabcan haddii yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 21aad ee Galmudug ka howlgasha oo kaashanaya daraawiishta Galmudug ee waqti halkan ka howlgelayay iyo dadka deegaanka ee naftooda u horay difaaca dalka ay u diyaargaroobeen sidii dee dabcan ay howlgalkaas qayb uga noqon lahaayeen. Markii horeba ay diyaargarow ugu jireen. Haddii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku dhawaaqana, ka ciidan ahaan iyo ka xoog ahaan iyo daraawiish ahaanbaba ay ka go'an tahay sidii qayb looga qaadan lahaa. Waxaa jira in dee dabcan ay howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ka suubiyeen deegaano hoos yimaada magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, oo ciidanku sidaa arkaysaba warbaahinta qaranka Soomaaliya ay baahisay aanu deegaano badan aanu ku tagnay oo runtii halkaas Qaarkood hore argagixisada looga saaray, intooda badanna ay yihiin deegaano hadda sugaya in argagixisada laga xoreeyo. Marka saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Galmudug ka howlgelaya iyo daraawiishtooduba waxay wadajir u sheegeen in ka qayb qaadanayaan xoreynta argagixisada, maadaama uu hadda howlgalka wejigiisii labaad uu ka bilowday deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud oo deegaano badan argagixisada laga saaray. Dhinaca Mudugna ciidanku waxay sheegeen inay u diyaar garoobeen sida uu qayb uga qaadan lahayeen. Maalmaha soo socdana waxaa la filayaa in halka kan oo magaalada Wisil iyo koonfurteedaba ay yimaadaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug iyo saraakiil ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka socota oo kormeer ku samayn doona iyo qiimeyn xarumaha ciidamadu ay joogaan iyo sida ciidanka ugu diyaar garoobeen howlgallada ka dhanka argagixisada.
Ugu dambeyntii, bal dadweynaha la wadaag deegaanada aad tagtay ee howlgallada ciidamada qaranku ay ka sameeyeen ee khawaarijtu ay dhibaatooyinka ku hayeen, raadadka xun ee khawaarijtu deegaanadaasi ay ku reebeen ee ay dadka deegaanka ku dhibaateynayeen.
Runtii raadadka ay ku reebeen waa kuwa dee dabcan intooda badanna aanu dadka Soomaaliya la wadaagnay. Waxaa ka mid ah in hantidii dadweynaha ay gubeen, oo dabcan xilli Ramadaana lagu jiro oo xilli jidaal lagu jiro oo xilli colaadeed dadku ay ku jiraan in ay gubeen hantidii dadweynuhu ay lahaayeen. Waa dareemi kartaa qof hantidiisa laga gubay, dabcan khasaaro nafeed ayaa u dhiman, laakiin dee hantidii waqti uu ku bixinayey tabcashadiisa in la gubay daruufta ay ku reebaysa waa dareemaysaa. Deegaanada dadku ay joogeen oo aan tagno waxaa ka mid aha Baraagaciis oo kale oo ka mid aha deegaanada argagixisada ay ka go'doomiyeen helitaanka adeegyada bulshada, oo runtii deegaankaas uu yahay deegaan aan ceel matoor lahayn ama ceel gacmood aan lahayn. Dadka ku nool deegaankaas waxay ku noolaayeen dabcan biyaha baraagaha gala. Xilli roobaadyada isxigxigay ayaa gobolka baaqday, haddana maysi jirin waxa gurmad bini'aadanimaha oo deegaankaas la geeyey oo biyuhu ay ugu horreeyaan. Dadka qaarkood waxay noo sheegeen inay xilli Rabadaan ay afar afar kale ay ku gaaraan ama hamiin galab galabkeeda kale ay biilaan ay ku gaarayaan. Waa dareemi kartaa marka duruufta ka jirta deegaanka. Saas kale waxaan tagnay Laaskacmey lagu magacaabo oo asagana ka mid ah deegaanada argagixisada laga xoreeyey, oo dee magaalada Bacadweyn aan sidaas aan uga fogeyn. Xilli subaxa oo ciidanku halkaas ay ka howlgelayeen deegaanada hoos yimaada oo tuulooyinka aad bay duruuf xoogan uga muuqatay. Sababtaa waxay tahay deegaanada argagixisadu ay maamulaan ama amarkoodu ka shaqeeyo kamay jiraan wax ganacsiya, wax samafalana ma jiraan. Haddii marka ganacsiga aan la ogolayn, samafalkii bini'aadanimana aan la ogolayn, waa dareemi kartaa dadku nolosha xilligan ay ku jiraan. Marka aad bay duruuf xoogan ka muuqatay. Saraakiisha daraawiisha Galmudug iyo kuwa xooggan waxay tilmaameen in maalmaha soo socda ay suuragal ay tahay ama ay rajeynayeen deegaanada qaar ay biyodhaamin u sameeyaan si dadku dabcan noloshooda, maadaama xilli Rabadaan lagu jiro, qayb looga qaato.